Caakif Atakool, Nabahat Atakool, maxkamadda imaada, meeshaan iniga wacaya.
Bismillah.
Waa ikana, waan soo socdaa, waa imaaday.
Noloshayda aniga gacmaha iyo lugaha ayaanba ka jareynaya, xaaladaydana aaday u xun tahay anigoo dhan.
Maxaa dhacay? Wax miyaa soo kordhayna?
Caakif oo taleefon ku hadlaya ayaa maqlay wax yar ka hor, wuxuuna rabaa isaga caaw Suusan inuu aroos.
Maxkamadda codsiga loo soo dirsaday oo ah furiinka way aqbashay. Feelka agteeda yeelana wuxuu caddaynayaa labada qof inay raalli ka yihiin. Micnaha inaad raalli ka tihiin kala tegitaankiina. Caakif Atakool, ma ogaan karnaana sababtaad u kala tagaysaan labadiina?
Mudane, dhibka jira wuxuu yahay wixii hadda bannaanka ka dhacayay maxkamadda oo afukaatayaashaba ay arkaayeen, wax ka sii daran ayaa gurigana ka dhaca. Naagtan habeen iyo maalin baqaylo qaylay la daba joogtaa. Marka naftayda waa nasa weyde, marka aniga ayada masla joogi karo.
Waayahay, sida sharciga ah waxaad soo gudbisateen warqadahoo dhammaystiran kala tegitaankiina.
Waa run, xeer ilaaliye.
Marwow Nabahat Atakool, adiga weli ma taagan tahayna sababta furiinkaaga?
Wax yar kadib aniga ayada waa kala tegaynaa. Markaan kala tagno hooyada waan u imaanayaa, waa isla soo cashaynaynaa, kadibna faraatigii arooska ayaan u soo bandhigayaa, waa isku dhammaanaya sheekadu.
Waryaa Caakif, aniga gadaashayda ayaad iga xamanayseen, soo ma aha? Ma og tahay anigii adiga 20 sano ayaan isqabnay, hal mar xataa ima aadan qiimaynin. Maya xeer ilaaliya, ma raba ninkayga inuu i furo.
Yaa Nabhaad, see waay maskaxdaadu ma fadhida adiga? See wax kaa yihin?
Hadda wallaahi waa dadaashay yaaqay, baraawo caleeg, xariga ha u deynin, saan le uhay.
Haa xeer ilaaliye, aniga waxaan rabaa reerkayga iyo mustaqbalkayga inuusan iga burburin oo gurigayga aan iska joogo. Ninkaygana wuu iska xanaaq badan yahay, waa waxyaalo yaryar, waan ka gudbaynaa, waan iska heshiin doonaa. Isaga wuu i jecel yahay, anigana waan jeclahay. Marka ma raba nolosheena inay baaba'do.
Nabhaad, waa ku barya, ilaahan kugu dhaariyey, kaadiba ilaahan kugu dhaariyey, go'aankii hore noogu yiillay ha ka bixin yaaqe, sheekada ha bedelin. Aniga adiga waxaan ku heshin, aniga adiga inaan kala tagnay yaaqe. Maxaa waay sheekadan iyo waa ku jeclahay, waa isla noolaanaynaa iyo?
Xeer ilaaliye, aniga go'aankayga waan bedelay. In la ifurana diyaaruma ihi, ninkayga inuu ifuro diyaaruma ihi. Maxaa yeele ninkayga si xad dhaaf ayaan u jeclahay.
Yaa ar adiga maxaa ku been adiga iyo jacayla iri sheekadan aad maxkamadda ku soo alifato maxaa ka wadaa? Ninkayga waa jecla, xaggeed iga jeceshaa? Been ayaad maxkamadda u sheegaysaa.
Noloshaydii ninkayga aan jeclaa lagama yaabo adiga inaan hal mar xataa kaa fogaado. Diyaarna uma ihi in ay ifurto. Waan ku jeclahay Caakif.
Haye, ma runtaa? Bal fiiri, naag baariyaad iska dhigaysaa adiga, caqligaan ma lihide, waa kaa wen yahaye, yaa kuu soo caqliyey? Ballan waxa ay waa inaan kaadidaada kalac ku shubna keen avokaate.
Marwa Nabhaad, khayraan ii rajeynaya.
Waayahay.
Nabhaad baraaba, wallaahi wax fiicanaa samaysay.
Beel waay soo maaha?
Wax fiicanaa samaysay.
Wuu u qalmaa naagtaas maska ah intuu u tago aroos uma soo bandhiganayo, anigana ima furaayo. Wax kale waa igu soo dhici waa waan u fikiray anigana sidaas ayuuba go'aankayga noqday.
Wallaahi macanteed wax fiicanaa samaysay, anigana waan ku farxay. Ninkaas haddii lacagtiisa la cunaayo adiga le u qalma yaaqay. Suusaan maxay tahana ii sheeg.
Waa saxan tahay noloshayda, aadaan ugu faraxsanahay maanta adiga garabkayga ayaa soo istaagtay.
Hay macanteed waa isku leenahay yaaqay, dhibaato malaan ka gudub yaaqay. Haddaan aragna ayaga waxay samaynayaan ama ay ku fakarayaan. Nakee marka xoogaa meela fadhiisana cabitaana cabeena. Soo bax yaaqay.
Waayahay, nakeen. Ka waran haddii aan tagno meel hawadeeda ay furan tahay?
Haa, haddaa jecesha iskuulka waa aadi karnaa, meeshaas ba haweelada. Nakee markaa baxnay.
Jawigaa maanta bedelanaynayaa.
Soo bax.
Waan ku salaamay.
Soo dhawaaw.
Shaqo wacan. Hay, midaan ma igu filan tahayna?
Meeqa xabaa rabtaa aad?
30 xabo.
30 maa dhahde? Waxay la tahay maninka inaa zaa'id loo buuxo.
Maya maya, way fiicnaan lahayd guriga jaam waay.
Micnaha guriga haddaan u wada way fiicnaan lahayd, dukaanka aan wadaa kastamarka.
Haa, maqaayadda cusub oo waddada laga fur waayo miya?
Haye, sidee waaye? Ma ka heshay adiga?
Wallaahi cuntadeeda weli ma cunin aniga, laakiin carafteeda waddada dhanay qabsatay aan ku dhahay maqaayadaada. Wax fiicanaad ku fikirtay ah.
Maxaa yeelay si farxad leh ayaan aniga ku kariyey. Waxaan u malaynayaa war inaan kugu wareeriyey. Mahadsanid. Okay, hadalan kugu wareeriyey, lacagtaada aan ku siiya adiga oo.
Okay.
Maya, maya, looma baahna yaaqe, midaas macquul ma taha, iska daa, anaa isku filan. Maya, has dhibin.
Kugu badanta. May, may, caadi way kastoo ilaa bannaanka len ku geeyaa nakeenka.
Soo dhawow.